Tababarkan oo iska kaashadeen ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA iyo Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka oo maalintii labaad ka socda Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa maanta ka faa'iideysanaya xubno ka kala socday ciidamada booliska gobolka Awdal iyo xeer ilaalinta. Tababarkani oo diiradda lagu saarayay sidii xeerka saxaafadda Somaliland loo dardargelin lahaa, layskuna fahansiin lahaa ciidamada ammaanka iyo saxafiyiinta, kaasoo ay madashani kasoo qayb galeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, xubno ka socday xuquuqul insaanka qaranka, mas-uuliyiin ka socday ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA heer qaran iyo heer gobol, iyo sidoo kale tababarayaal bixinayay tababarkani. Waxaana ugu horeyn madashaasi furay, sharaxaad guudna ka bixiyey tababarkani iyo ujeedada laga leeyahay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA ee gobolkani Awdal, Haashim Sheekh Cumar Good.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha tababarkan ee loo qabtay xubnaha ka kala socda ciidamada ammaanka iyo nabadgelyada iyo booliska iyo xeer ilaalinta guud ee ku saabsan sidii lagu tababarayo maanta tababarkan uu la xidhiidho xeerka saxaafadda ee Somaliland iyo dhaqangelintiisa iyo isfahamka ciidamada ammaanka ee ka shaqeynaya nabadgelyada iyo saxafiyiinta iyaguna ka howlgala gobolka Awdal la isku fahamsiin lahaa. Ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu isfaham iyo sidii xeerka saxaafadda u dhigan Somaliland loo shaqaysiin lahaa amase uu u dhaqangeli lahaa, ayna ugu shaqayn lahaayeen xeer ilaalinta iyo ciidamada booliska, taas oo inta badan ay isku dhacu ka yimaadaan laamaha ammaanka iyo garsoorka iyo bahda saxaafadda.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xubin ka socday xuquuqul insaanka qaranka, waxaana uu tilmaamay doorka Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku ka qaadanayo tababarkani.
Waxaa halkan Human Rights Commissionku uu hawshan uga qeyb yahay waxa weeye inuu ku dhiirigeliyo arrimaha xuquuqul aadamaha, isla markaana lagu abuuro jawi ay ku wada shaqeeyaan saxaafadda Somaliland iyo hay-adaha sharci fulintu oo dhammaantood ku salaysan ilaalinta xuquuqul insaanka iyo wada shaqayn wanaagsan. Waxaana rajaynaynaa inaan howlahan sii wadi doono, isla markaana aan kormeeri doono waxyaalaha ka soo baxa mustaqbalka inay hirgalaan.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cawaale Faarax Cilmi, isagoona xubnahani loo qabtay tababarkani kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan halkan isugu sheegaynaa oo keliya waxa weeye in aan tababarkaa socdo qaadano. Ta noogu muhiimsan horta waa taas. Midda labaad, bal inaan fahno xuquuqaha dhexdeena noo dhexeeya innanka saxaafadda iyo ta kalaba, dadka kaleba. Saxaafadduna waa udubdhexaadka bulshada runtii. Iyaku hadday sida saxdaa u socdaanna sax bay noqonayan, hadday si khaldan u socdaanna khalad bay noqonayaan. Aad baan yaan idigu hambalyeynaya saad uga soo qayb gasheen iyo saad u qaadaysaan tababarka. Tababarayaasha ama trainerada tababarka idin siinaya iyo madaxda kalena aad baan u hambalyeynaya runtii. Dhammaantiin hambalyaan idin leeyahay, aad baad umahadsantihiin. Wuuna inoo furan yahay shirkan oo qaybtiisii labaada shalay saxafiyiinta loo qabtay, maantana ay beliiska tahay, berrina si wadara loo wada qaban doono, lagana wada doodi doono berri insha Allah. Dood badan, doodda annaguna kasoo qayb galayna.
Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.